Runtii munaasabaddan quruxda badan oo lagu furaayo xaruntii wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed waxaa weeye maanta wax lagu farxo, muddo badanna soo socday, aadna aan uga fikiraynay inay wasaarad kasta oo Koonfur Galbeed ay leedahay ay hesho xarun iyo xafiisyo u madax bannaan oy shaqadooda ku qabsadaan, waajibaadkoodana ku gutaan yay bilow u tahay. Wasaaradaha kalena waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, inay ayagana saan oo kale ay u helaan xarumihii wasaaradaha ay lahaayeen. Intaas kadib, wasaaradda qorsheynta waxay nasiib u heshay mashruucan Biyooley ee Bangiga Adduunka uu fankiisa iyo lacagtiisa bixiyey inay ka helaan xafiiskii iyo xaruntii ugu weyneyd ee wasaaradda, maadaama wasaaradda qorsheynta ay tahay qorsheyntii iyo maalgashigii iyo iskaashiga caalamiga ahaa ee stateka ay tahay, ayna u xil saaran tahay xiriirka caalamiga ah iyo dhammaystirka iyo wadahadallada mashaariicda stateka ay ayada mas'uul ka tahay. Waxaa nasiibkeeda noqday inay hesho xaruntii ugu weyneyd. Xarunta qarashkii loogu talagalay iyo wixii la rabay in lagu sameeyo waa ognahay, inkastoo aan extension aan codsannay, haddana wixii loogu talagalay iyo quruxdan iyo bilicdan iyo xaruntan saan u weyn waxaa weeye waa dadaal ay samaysay wasaaradda iyo siduu horey u sheegay wasiirka, contractorkii oo ahaa iyo injineeradii oo ahaa dad deegaanka ah oo dalkooda iyo dadkooda ka naxayay, aanan waxba gooni aanan ka raadinin. Waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in loo turo dalka, dalkana la geliyo wixii shaqo ah iyo mashaariica iyo wixii la heli karo. Waxa ugu horeeyo ninkii fallaarta lagu dhuftay oo yidhi aan fariista iga bixi tan isha igu harteen, haddii xarun wasaaradaha aysan helin xarun ay ku shaqeeyaan oo ay fariistaan oo loogu yimaado oo dadka reer Koonfur Galbeed ugu adeegaan oo ay adduunyada ku qaabilaan oo ay shacabka kula kulmaan, haddaysan helin wasaaradda shaqadeeda ma bilaaban karto. Waxay shaqada ku bilaaban kartaa in xaruntii horta ay hesho ay ku shaqeyn lahayd. Marka aadaan ugu faraxsannahay in xaruntii wasaaradda qorsheynta ay hesho. Waxaa intaas dheer, wasaaradaha adeegyada bulshada wado waa inay wasaarad kasta xarunteeda heshaa, ayna ku heshaa dee meel ka baxsan xayndaabka madaxtooyada. Maxaa yeelay qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda waxaa la rabaa inuu access u heli karo wasaaradda, uu imaan karo, baahidiisa uu sheegan karo, lana arki karo, loona warrami karo. Intaas waxaa dheer, xarun wasaaradeed la dhisay oo la qurxiyey waxaa ka sii muhiimsan sida loo qurxiyey oo loo dhisay in loo yimaado wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, shaqaalaha wasaaradda inay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan shaqadooda waajibka ahayd. Mar allaale markii loo yimaadana xilligii shaqada ahayd aanan laga waayin qof ka mid ah in shaqo iyo fasax uu ku maqan yahay ma ogeyn. Marka xilli kulu waa lagu jiraa. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo Bangiga Adduunka iyo mashruuci Biyooley iyo cid kasta oo ka shaqaysay dhismaha wasaaraddan quruxda badan. Sidaasoo kale wasaaradda qorsheynta uu ugu horeeyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo shaqaalaha wasaaradda qorsheynta oo dhan oo qeyb muhiima ka qaatay, ayagana aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa injineerkii iyo kambanigii dhisay gurigan quruxda badan. Runtii maanta wasaarad iyo hay'ad haysato gurigan quruxda badan ma jirto. Marka sharafay noo tahay, asaga ayagana aaday u mahadsan yihiin. Cid walba oo mas'uuliyad ka qaadatay oo ka qeyb qaadatay dhismahan iyo dhammaystirkiisa, oo ay ugu horeeyaan dadkii ugu horreeyey oo inta deganaa oo aan baneeyey, intaba waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.